Salaamo saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan, halkan waa janalka Dabagalka Wararka. Waa 11-ka bisha 10aad sanadka 2022. Qodobada ugu waaweyn warkeennana waxaa ka mid ah dagaalkii deegaanka Jicibow oo sii xoogaystay iyo ciidamada Jabuuti oo hub culus u adeegsanaya ka saaridda Al-Shabaab dhufaysyada ay ku hareen ee deegaankaasi. Faahfaahino dheeraad ah oo ka soo baxaya qarax lagu weeraray Korneel Sanay Cabdulle oo ka dhacay Muqdisho. Maraykanka oo si cajiiba kaga hadlay dooda dowladda federaalka iyo warbaahinta ee la xiriirta faafinta wararka Shabaab. Baarlamaanada Soomaaliya iyo Netherland oo yeelanaya iskaashi wada shaqayna. Iyo qaybta dambe ee warkeenna oo aan idinkugu soo gudbin doono warbixin ku saabsan Ruushka ma wuxuu gacanta ku dhigay saddex dal oo ka tirsan Afrika. Intaasi saaxiibayaal waxay ahaayeen qodobada ugu doorkaroon warka janalka Dabagalka Wararka. Haddii aad ku cusubtahay janalkan, kusoo biro, subscribe sar, muuqaalka like saar, share garee oo la wadaag saaxiibada. Waad ku mahadsan tahay inaad ka mid tahay saaxiibada dhow ee janalkan. Haatanna oo aan idinku wareejiyo waryaheenna oo inoo soo gudbinaya wararkaasi oo faahfaahsan.
Waad mahadsan tahay. Halkan waa janalka Dabagalka Wararka. Daawadayaal, haatanna waxaanu sii anba qaadeynaa qodobadaad maqasheen oo faahfaahsan. Ciidamada AMISOM, gaar ahaan kuwa ka socda dalka Jabuuti, ayaa hub culus u adeegsadeen dagaalkii deegaanka Jicibow ka socday muddada 2 maalmood ah, islamarkaasna dhaliyay khasaaraha badan. Dagaalkii Jicibow wuxuu kusoo dhammaaday guul. Ciidamada Hiilwalaal ee Jabuuti ayaa adeegsaday madaafiic oo burburiyey una sahlay ciidamada dowladda inay si buuxda uga adkaadaan Al-Shabaab. Waana u mahadcelinaynaa, ayuu yiri gudoomiyaha gobolka Hiiraan oo warbaahinta kula hadlaya deegaankaasi. Gudoomiyaha ayaa sheegay in buurihii ay ku jireen laga saaray, laakiin weli ay dhinaca bari qaar uga harsan yihiin, iyadoo dagaalyahanada weerarka soo qaaday Al-Shabaabna ay gaarayeen 400, haddana inta harsan laga tallaabi doono webiga ay markii hore kasoo gudbeen, ayuu sii raaciyay hadalkiisa. Ciidamada Jabuuti ee fadhigoodu yahay magaalada Buulobarde ayaa kaalin weyn ka qaadanaya dagaalka argagixisada Al-Shabaab lagula jira ee ka socda gobolka Hiiraan, iyagoo taageeraya ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka. Dagaalkan oo ay soo abaabuleen Al-Shabaab aroortii hore ee Axaddi ayaa ka mid ahaa kuwii ugu cuslaa ee ka dhaca gobolka Hiiraan, waxaana ciidamada dowladdu ay sheegeen inay ku dileen dagaalkaasi ku dhowaad 100 dagaalyahan. Ilaa madax bannaan ayaana tilmaamaya in dagaalkaasi qaatay muddada labada maalmooda uu ka dhashay khasaarooyin iskugu jira dhimashiya dhaawac oo soo kala gaaray labada dhinac. Geesta kalena, faahfaahino kala duwan waxa uu kasoo baxayaa qarax lala beegsaday Korneyl Sanay Cabdulle. Wararka laga helayo qeyba kamid ah magaalada Muqdisho ayaa sheegaya in qarax miina lala beegsaday gaariga taliya kamid ah ciidamada militariga ee fadhigoodu yahay gobolka Shabeellada Dhexe. Qaraxan ayaa ka dhacay degmada Heliwaa ee gobolka Banaadir, waxaana lala beegsaday gaari ciidan oo uu leeyahay taliyaha guutada afaraad qeybta 27aad, Korneyl Saney Cabdulle Gaab, xili uu marayay xaafada Shaaciya ee degmada Heliwaa. Taliyaha ayaa la sheegay inuusan gaariga la socon xilliga qaraxa lala beegsanayay, waxaana qaraxa ku dhintay hal askari iyo daroowal mooto bajaaj oo goobta kula kulmay qaraxaas, waxaana ku dhaawacmeen tiro kaleoo askara oo la socotay gaariga la qarxiyey, waa sida ay tilmaamayaan ee xoogaha uu helayo Dabagalka Wararka. Qaraxan ayaana imaanaya iyadoo abaabul dagaal oo ka dhan ah ururka Al-Shabaab uu ka socdo gobolka Shabeellada Dhexe, waxaana magaalada Cadale shalay gaaray madaxweynaha Hirshabelle oo tagay goobaha ay ku sugan yihiin ciidamada abaabulka xoogan wada. Korneyl Saney Cabdulle ayaana kamid a saraakiisha hogaaminaysa howlgalka ka dhanka argagixisada Al-Shabaab ee la filayo in toddobaadkan uu ka bilowdo gobolka Shabeellada Dhexe, kaa oo ay beesha Mudulood oo kaashanaysa dowlada Soomaaliya rabto inay cagta ku mariso gebi ahaanba fariisimaha Al-Shabaab ay ku leeyihiin gobolkaasi, iyagoona hogaanka beeshaas ay ku goodiyeen in ay socon doonaan ilaa gobolka Mudug, islamarkaasna inta u dhexeysa qabaa'ilada dega gacan ka siin doonto sidii Al-Shabaab looga sifeyn lahaa gobolada dhexe ee dalka Soomaaliya.
Dhanka kalena, Mareykanku waxa uu si cajiiba kaga hadlay dooda dowlada federaalka iyo warbaahinta u dhexeysa ee la xiriirta faafinta wararka Al-Shabaab. Dowlada Mareykanka ayaa soo saartay qoraal ay fariin ugu direyso dowlada Soomaaliya iyo warbaahinta Soomaaliyeed ee madaxa bannaan, kadib go-aan ee warbaahintu ka qaylisay oo dowlada kasoo baxay Sabdigii toddobaadkan. Madaxda ururada saxaafadda qaar oo Muqdisho kula hadleen warbaahinta ayaa dowlada ku eedeeyeen inay caburinayso warbaahinta, kadib go-aankii ay ku mamnuucday in laga qayb qaato baahinta wararka iyo fariimaha kooxda argagixisada Al-Shabaab. Safaaradda Mareykanka ee Soomaaliya oo qoraal ka soo saartay dooda dowladda iyo ururada saxaafadda ayaa ku baaqday in iyadoo la ilaalinayo xuriyadda hadalka, haddana laga wada shaqeeyo ammaanka iyo weliba danaha dalka. Xuquuqda iyo waajibaadku waxa ay qeexayaan saxaafadda xorta ah. Xaq ayay u leedahay inay soo bandhigto aragtiyo kala duwan iyo mas-uuliyadda bixinta xog saxa. Waxaana ku dhiiragelinaynaa dowladda Soomaaliyeed iyo warbaahinta Soomaaliyeedba inay si wadajira uga shaqeeyaan horumarinta amniga oo ay ku jiraan badqabka suxufiyiinta iyo xuriyadda warbixineed, ayaa lagu yiri qoraalkan kasoo baxay safaaradda Mareykanka. Dooda adag ayaa ka dhalatay sida ay ururadu saxaafadda qaar uga falceliyeen go-aankii dowladda, maadaama amarka dowladdu soo saartay uu toos ugu socday Al-Shabaab iyo taageerayaashooda, sidoo kalena ay xirtay fadhiyadii rasmiga ahaa ee faafin jiray fikirka kooxda. Wasiir ku-xigeenka warfaafinta Soomaaliya Cabdiraxmaan Al Cadaala oo warbaahinta la wadaaga go-aanka dowladda ayaa ku celiyey in xoriyatul qoolka iyo wax kasta oo xog saxa aysan diidaneen dowladdu, balse aan laga qayb qaadan karin faafinta wararka iyo dacayada kooxda Al-Shabaab. Go-aanka dowladda ayaana yimid kadib markii baraha bulshada si weyn uga soo dhex muuqdeen xubno taageersan argagixisada Al-Shabaab, kuwaas oo la arkayay iyagoo faafinaya sawiro kooxdaasi ay soo bandhigeen iyo weliba dacaayado kaleoo la xiriira in qabaa'ilada Soomaaliyeed ay la safteen ururka Al-Shabaab. Halkaad weli daawadayaal nagala socotaan waa dabagalka wararka ee dowladda Soomaaliyana waxa ay la wareegtay haweeney 15 sano ay ku xukuntay dowladda Kuweyt. Munaasabad kooban oo ka dhacda garoonka diyaaradaha Muqdisho Aadan Cabdulle ayaa xafiiska xeer ilaaliyaha guud ee qaranku kula wareegay Faadima Cabdulaahi Samatar oo ku xirneyd dalka Kuweyt laga soo bilaabo Julaayo 2018-kii. Faadima waxaa lagu helay eedeemo ay kusoo oogeen dacwad oogista dalka Kuweyt, waxaana lagu xukumay 15 sano xariga, xarigaas oo ugu dambeyn amiirka dalka Kuweyt ka cafiyey kalabar. Dadaal dheer oo ay sameysay dowladda Soomaaliya iyo xafiiska xeer ilaaliyaha ayaa waxaa lala hadlay hay'adaha ay khuseyso arrinkaas ee dalka Kuweyt, waxaana suuro gashay in dalkeeda hooyo dib loogu soo celiyo Faaduma si ay wadanka ugu qaadato inta dhiman xarigeeda. Xafiiska xeer ilaaliyaha guud ee qaranka Soomaaliya oo uu ku matalayay munaasabadaasi kooban ku-xigeenka xeer ilaaliyaha guud ee qaranka Mudane Yaxya Maxamuud Saciid ayaana muwaadinadan kula wareegay garoonka diyaaradaha Aadan Cadde, waxaana loo gudbiyay xarunta dembi baarista dalka ee CID da si arrinkeeda sharciga loo waafajiyo. Xeer ilaaliya ku-xigeenka qaranka ayaana tilmaamay inay ka go-an tahay dhammaan dalka in dib loogu soo celiyo muwaadiniinta ku xiran daafaha caalamka, waxaana jira dadaalo ku aadan arrinkaas oo uu wado xafiisku. Baarlamaanada Soomaaliya iyo Netherland waxa ay yeelanayaan iskaashi wada shaqeyn. Gudoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Soomaaliya Mudane Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe ayaa magaalada Heeg ee wadanka boqortooyada Netherlands kulan kula qaatay haweeneyda gudoomiyaha ka ah baarlamaanka dalkaas. Kulankaas ayaana labada mas-uul waxay uga wada hadleen adkeynta xiriirka labada baarlamaan iyo isdhaafsiga aqoonta ee la xiriirta xildhibaanada iyo howlwadeenada. Ugu dambeyn, gudoomiyaha Golaha Shacabka Jamhuuriyadda Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe ayaa baarlamaanka dalkaas iyo mas-uuliyiintoodaba uga mahadceliyay soo dhaweynta diiran ee loo sameeyey isaga iyo wafdigiisa. Waxa uuna sheegay in dowladda Soomaaliyeed ee dagaal adag kula jirto kooxda argagixisada Al-Shabaab, waxauna tilmaamay in madaxda dowladda Netherland uu kala hadli doono sidii arrinkaas gacan loogu sii lahaa looguna gurman lahaa shacabka Soomaaliyeed ee ku dhibaataysan qeyba kamid a gobolada dalka. Waa hagaagi daawadayaal, iminkana waxaanu eegaynaa Ruushkuna ma waxa uu gacanta ku dhigay saddex dal oo ka tirsan Afrika.
Afgambigii ugu dambeeyay wadanka Burkina Faso ayaa lagu arkay muuqaal laga duubay dhalinyaro luleysa calanka Ruushka oo taagan wadooyinka magaalada caasimada, arrinkaas oo laga yaabo inay soo jiidato dareenka madaxtooyada Moscow. Inkasta oo tira ahaan aada u yaraayeen, haddana ficilka ay sameeyeen dhalinyaradaasi waxa uu sababay hadalhayn ku saabsan in laga yaabo in Ruushku uu ku lug lahaa afgambigii uu Kabtan Ibraahim kula wareegay awoodda wadanka Burkina Faso oo wajahaya dhibaatooyin amni oo la xiriira urura jihadoona. Ganacsade maalqabeen ah oo aada ugu dhow madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin, islamarkaasna ah aasaasaha kooxda Wagner oo ah urur calooshood u shaqeystayaal ah oo ka shaqeeya dhowr wadan oo Afrikaan ah, ayaa u hambaliyeeyay hogaamiyaha da-da yar ee ciidanka junta, isagoo ku sifeeyey inuu yahay wiil geesi ah oo u qalma xilka maadaama uu naftiisa u huray dalkiisa hooyo. Dadka Burkina Faso waxa ay ku hoos noolaayeen harkii gumeysiga, kuwaas oo dadka dhacayay, sidoo kalena tababaray, taageerana kooxa burcada oo dhibaato ku noqday shacabka dalka, ayuu yiri. Dadkii soo dhaweeyay afgembigan ka dhacay wadanka galbeedka Afrika ma aheen oo keliya inay kor ululayeen calanka Ruushka ee waxa ay sidoo kale weerareen xarumaha Faransiiska oo ay ku jirto safaaradda. Rabshadahan ayaana gobolka oo dhan argagax geliyay, taas oo mar keliya muujisa awoodda ay leedahay carada ka dhanka ah Faransiiska ee ka jirta dalal badan oo Faransiisku hore u gumaysan jiray oo ka tirsan Afrika. Ku dhawaad 10 sano ayuu Faransiisku isku dayayay inuu caawiyo ciidamada gobolka Saaxil, oo ah dhul engeg ah oo ku yaala koonfurta Saxaraha oo ay ku jirto Burkina Faso, si ay wax uga qabtaan mintidiinta jihadoonka ah, kuwaas oo qaarkood la xiriira Alqaacida. Balse waxa uu dhowaan iskaga baxay dalka Burkina Faso jaarka ay yihiin ee Maali, oo isaguna horay u gumaysan jiray Faransiisku, kadib markii uu xumaaday xiriirkii kala dhexeeyay ciidamada militariga ee halkaasi ku sugan, kuwaasoo lagu eedeeyay inay xiriir la leeyihiin Ruushka si ay uga caawiyaan la dagaalanka kooxaha hubeysan. La taliyihii hore ee aqalka Ruushka oo si toosa u cabiraya aragtidiisa ayaa yidhi: "Dadkaynu waxay caawiyeen hogaamiyaha cusub ee Burkina Faso. Wadan kale oo Afrikaana ayaana meesha ka saari doona xiriirka uu la leeyahay Faransiiska una wareegi doono xulafada Ruushka." Falanqeeya dhanka juquraafiga ah ayaa sheegay in tani ay calaamad u tahay in Ruushka uu ka guurayo siyaasadiisii hore ee xasiloonida siyaasadeed ee gobolka. Inqilaabyadii hore ee Ruushku waxa uu isku dayi jiray inuu iska dhigo inuu noqdo ka faa-iideystaha isbedelka nidaamka, ayuu yidhi falanqeeyahan oo ka tirsan macadka Royal United, sidoo kalena wax ka qoro siyaasada Ruushka ee Afrika. Laakiin waxaa la aaminsan yahay in kooxda Wagner ay ku lug lahayd arrintan, inkastoo Ruushku si joogtaha iskaga fogeynayo in calooshood u shaqaystayaashan ay wax xiriir ah la leeyihiin dowladda. Ma jirto caddeyn saxa oo muujinaysa ku lug lahaanshiyaha tooska ah ee Ruushka. Waxyar kadib markii uu xukunka la wareegay, waxa uu caddeeyey inuu doonayo inuu la shaqeeyo saaxiibada cusub ee caalamiga ah si ay dib ugu riixaan kooxaha Islaamiyiinta ee xagjirka ee dalkaasi ka dagaalamaya tan iyo sanadkii 2015-kii. Dad badan ayaana u qaatay inuu la jeeday Ruushka, balse isagoo diiradda saaraya sidii looga adkaan lahaa kooxaha jihadoonka ah, wuxuu sheegay inuu sidoo kale u furan yahay inuu la shaqeeyo Mareykanka ama wadan kale oo doonaya inuu gacan ka geysto hagaajinta ammaan darada ka jirta dalkiisa. Mareykanku wuxuu qabanqaabiyaa tababar saanad leh oo weyn oo la xiriirta la dagaalanka argagixisada, kaas oo loogu talagalay wadamada galbeedka Afrika, inkastoo sanadkan Maali iyo Burkina Faso labaduba ay ka maqnaayeen howlgalkaasi. "Waxaan u maleynayaa Burkina Faso inay rabto inay ka fogaato dabinka ay Maali ku dhacday oo kale," ayuu yidhi falanqeeyahan falanqeeyo waramayay, isagoo xusay in militariga Maali ay aada uga soo horjeedaan reer Yurub iyo Mareykanka tan iyo markii ay xukunka la wareegeen 2020-kii. Kooxda calooshood u shaqaystayaasha ee Wagner ayaana Jamhuuriyadda Afrikada Dhexe ka shaqeynaysay tan iyo sanadkii 2018-kii, waxaana howlwadeenadan lagu eedeeyey xadgudubyo ka dhinaca xuquuqul insaanka oo ay ku jiraan dilwadareed, jirdil iyo kufsi. Mareykanka ayaana isna sheegay in calooshood u shaqaystayaasha Ruushku ay ka faa-iideysanayaan kheyraadka dabiiciga ee Afrikada Dhexe, Maali iyo Suudaan, si ay ugu maalgeliyaan dagaalka Moscow ee Ukraine. Inkastoo howlwadeenada kooxdan ay Maali ka howlgalayeen wax ka yar hal sano, haddana waxay u muuqataa intii ay joogeen inaysan saameyn wanaagsan yeelan, maadaama weerarada jihaadka ay sii kordhayaan, waxaana lagu eedeeyay xadgudubyo ka dhana xuquuqul aadanaha. Intaasi waxaa dheer in sanadka 2022-ka uu noqday sanadkii ugu dhimashada badnaa ee Burkina Faso iyo Maali tan iyo markii ay bilowdeen ururada jihadoonka. Guud ahaana daawadayaal, wanageynta warkii oo aad kala socoteen janalka dabagalka wararka. Fadlan daawade, qayb ka noqo saaxiibada sida joogtada ugu soo xirmaya janalkan. Aragtidaada halka hoose noogu reeb, muuqaalka lasii wadaaga asxaabtaada, laagtaada dhiiragelinaya inoo tahay daawade. Tan iyo warkan kan xigan intaanu dib ugu kulmi doono, waxaad leenahay nabadgelyo.